Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Ramadaan kariim, insha Allahu tacaala ajarkiisii iyo xasanaadkiisii Ilaahay hana siiyo. Mar walbo ka gurmud qaran ahaan, yacni waxaan diiradda saarnaa xaaladaha dalka, yacni muxuu ahaa dhibaatooyinka dalka haysto, meelaha yacni muxuu ahaa khataraha ka imaan karto inaan iftiimino waa laga maarmaan waaye. Runtii weli waxaan ku guda jirnaa ciidamadii maalmahan magaalada Muqdisho aafeeyey, yacni qaranka Soomaaliyeed qarannimadii qabiilka ka doortay ayaan weli daba taaganahay. Sababtaan u daba taaganahay waxay tahay waxaan wax soo noqnoqonayo waa waxaan wax mar walbo laga yaabo inay soo noqnoqdaan oo ay dhacaan waay. Marka si waxaan looga gudbo, yacni xalay ayaa waxaan arkayay waddanka Shiinaha, ciidamada dalka Shiinaha oo dhoolatus samaynayo, ka hor tagayo ciidamo reer galbeedka ama Maraykan ama European Union oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel badda Shiinaha intaasoo boqol oo kilomitir u jirto. Manaa baddiisiina ma ahan, ya zoonkiisii ma ahan, meeshiisii ma ahan, yacni boqol intaasoo boqol oo kun oo kilomitir ayaa wuxuu rabaa, intaasoo kun oo kilomitir aan dhehe, ayaa wuxuu rabaa inuu kaga hortago cadow kasta oo dalkiisii soo wajaho. Marka kuweenina waxay ka bixi waayeen, waxay ka bixi waayeen yaa qowmi, tolkaygiyow, yaa qowmi ayay ka bixi waayeen. Marka runtii waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa maleeshiyaad beeleedyadan oo qabiilka ku salaysan waa dad nool waaye. Dadku sidiisaba dad waa dad, dadku waa qiimo badan yahay oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi walaqad karramnaa bani aadama. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay waa bini aadam waaye. Sheergaray barnaamijka waa karaamay leeyihiin. Marka sidaas daraaddeedii runtii kuwaa jiro oo raggan ku shaqaystaa jiro oo xalay si kooban aan uga hadlay, hogaamiyeel oo waqooyiga dhanka Muqdisho Kaaraan xaggeeda ka soo jeedo. Saddexda ninoo xalay aan runtii soo bandhigay, saddexdoodiiba waxaan ogahay oo aan la socdaa saddexda nin aan soo bandhigay, nin walbo guri dabaq ah dhismihiisiiba haaf ka ah. Hebel xaadoolahan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay way badan yihiin. Nin walba dantiisiibuu wataa, nin kasto dantiisa ayuu wataa. Dhallinyaradii maliibaamayaashaha lagu liibaamay, qarankooda iska xumeeyey, hoggaamiye kooxeed maantayto wax sharaf ama karaamo ah oo aad ka istafiidi karto derajo kuma siin karo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay karaamo gaar kuuma keeni karo. Hoggaamiye kooxeed aniga ima xukumi karo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer hebel ma xukumi karo, reer qansax ma xukumi karo, reer dhuurwaa ma xukumi karo, reer libax ma xukumi karo. Yacni hoggaamiye kooxeed mar walba waa hoggaamiye kooxeed waaye. Sharaftii karaamada waxay ku jirtaa qarannimadu, yah qarannimadu ayay ku jirtaa sharaftii karaamada. Maalin walbo yacni berri ka maalinba waxaa laga yaabaa siyaasaddu haddan inuu khilaaf imaado, waa iska maaquul, way dhici kartaa inuu khilaaf imaado. Maxaa yeelay dalkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadow fara badan baa lugaha kula jiro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay sidoo kale shacabka maanta waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo sheergareeya barnaamijku, ciidamadii Jabuuti si toos bay waxay ugu jireen dagaalkii qaskii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Ciidanka Jabuuti way ku jireen, Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadiisii way ku jireen, baabiyadoodii kulli waa soo helnay. Meeshii calankii Jabuuti ku dhegganaa calanka Soomaaliya bay saareen. Beeb qorigan beebaha ah oo idiin muuqdo waxaa iska leh Ismaaciil Cumar Geelle leh. Qorigan aad u jeeddaan Ismaaciil Cumar Geelle iska leh, waa kan arka. Qorigan Jabuuti iska leh.
Beebahan aad u jeedaan Jabuutiyaa leh. Hubkii meesha lagu soo daabulayay ciidanka annagana loo soomiyaa, yani Soomaalida laga dhigay, maleeshiyaad beeleedka laga dhigay, waxay lahayd dowladda Jabuuti bay lahayd. Ummadda inay ku baraarugtaa loo baahan yahay. Ya dagaalka si toos ah oo cad bay ugu jirtay. Ismaaciil Umar Geele si toos ah ayuu ugu jiray dagaalku, asigaa hoggaaminayay. Waa fahamteen sooma? Ciidankan waa ciidankiisii waaye. Doq Ismaaciil Umar Geelle, Ilaahay mahaddiisi waay, wuu fashilmay mooye. Ismaaciil Umar Geelle ilaa iyo dhowr qori ama dhowr tigniko oo asaga uu leeyahay ayaa meesha iyadaa ku jirtay. Sidoo kale ummaddu waxaan rabaa inaan u xaqiijinno gentaalkii, yani muxuu ahaa, saxaaraha ayuu ku dhacay. Gentaalkii maalmaha aan la yaabaneedna wuu dhacay oo waa kaa Gurmud Qaran way soo heshay. Gentaalkii Ruushka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo lala yaabanaayo oo aad runtii ummadda ama kaag ku riday, wuu soo dhacay oo wuxuu ku dhacay saxaaro Liibiya iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddamadan Afrikada Galbeed meel u dhexaysu ku dhacay. Qof bini aadam waxna kuma noqonin. Marka waa runtii gantaalkaas inuu dhinac noo dhaafo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa soo dhoweynaya hadduu Ilaahay idmo. Shiinaha marka waxaa waye waxbaa iga fakaday iyo waxbaa sidaa noqday iyo waxaas wax wanaagsan ma ahan. Hataa Kim Jong Un ninka la yidhaahdo gantaallo ayuu rakibtay. Hataa hadduu hawadeeda soo maro buu yidhi, Beijing baan baabi'inaa buu yidhi. Kim Jong Un waa taqaanin baan umalaynaya. Yani gantaalo, yani muxuu ahaa, aan caadi ahayn ayuu iska diyaarsaday oo yani muxuu ahaa ugu talagalay inuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii hataa hawada waqooyiga Kuuriga soo maro inuu bartaas uu ku burburiyo ayuu go'aan ku gaaray. Maanaha Shiinaha inuu gantaalo la dhaco ayuu rabay. Marka baasha la yidhahdo Shiina corona ayaad noo qariseen. Cudurkan coronavirus la yidhahdo Shiino, hadduu yidhahdo magaalo la yidhahdo Wuhan la yidhaahdo ayuu ma arkin oo ku soo ballowday. Wuu qariyey, adduunyadii dhan buu ku faafiyey suntii ayada ahayd. Waa waxaa haddeertaan malaayiinka qof ee adduunyada daafaheeda ay ugu dhinteen, yani muxuu ahaa, cudurkaas ayuu ahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa kaloo rabaa maanta inaan ogeysiiyo, aan ayadana insha Allah soo dhexgeliyo, si kooban aan ugu sheego. Gurmud Qaran waxaan si toosaan u gudagalnay, yani muxuu ahaa, maadaama wakhtigii uu lahaa jaaniskiisii uu dhammaaday Axmed Madoobe, maadaama wakhtigii uu xasaanadda lahaa ay dhammaatay, waxaan ku guda jirnaa insha Allahu tacaala maxkamaddii, maxkamadeyntiisii baan insha Allahu tacaala ku howlannahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inaan ku guulaysanno criminal Axmed Madoobe iyo wax allaale wixii asaga la socday, dhibaatooyinkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ka dhacay deegaanadan Jubbooyinka, shacabka ku nool oo la dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo xafiiska Gurmud Qaran magaalada Muqdisho insha Allahu taala. Teleefonkiisii wax walbo waan idiin siin doonaa. Xafiiskeeni Gurmud Qaran caasimadda Soomaaliyeed inaad iska rajista garaysaan cid walbo dhibana ah, sida beesh walaalaha Coormale oo runtii kiisas badan aan ka qornay, xasuuqii loo geystay, argagixisidii lagu fasaxay ee Raaskambooniyiinta ahaayo iyo kuwii, hadduu Ilaahay kuura, haraadigii TPLF oo runtii weerar ba'an ku qaaday beesha Oormale iyo beelaha Baajuun iyo beelaha Digil Mirifle, beesha Sheeqaaleed, beelaha Hawiiba aan dhahay guud ahaan, iyo beelaha Daaroodka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, beesha Awlihan, beelahaasoo dhan dhibaatooyinkii loo geystay ee Axmed Madoobe u geystay, insha Allahu tacaala maxkamadiisiiba, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ku guda jirnaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inaan ku guulaysanno arrintaas ayada ah. Ka Gurmud Qaran ahaan iyo runtii rag fara badan oo sida Difaac Qaran ayaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala isku kaashanaynaa. Runtii rag fara badan baa codsi ii soo diray in, yani muxuu ahaa, caasimadda Soomaaliyeed wax badan iska beddeli doonto oo raallagareen ayay, ma arkin, muxuu ahaa, ay hawada ay soo marsiiyeen. Marka tii caasimadda insha Allahu tacaala haddii kolba haddee wanaag laga helana waan arkaynaa, haddii wanaag uu imaan waayena insha Allahu tacaala dee tan caasimadda geedigii anaga mar walba waa boorsooyinkeen waa noo xirxiran yihiin. Mar kasto boorsooyinkeenii waa noo xirxiran yihiin. Dowladdeeni inaan difaacno, ka rarno qarannimada Soomaaliyeed inuusan meesha ka bixin hal qabiil oo keliya.
Go'aan baan ku gaarnay hadduu Ilaahay ama reer hal jifo ama hal qabiil keliya qarannimada Soomaaliyeed inuusan la degin, burbur dambe noo celinin, qax dambe noo celinin, tahriib dambe noo celinin. Taas ayadaa go'aankeedii waa gaarnay, insha Allahu tacaala. Waa wax meel noo yaallo. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed habeen iyo maalin qadka Zoomkan ku wada hadalnaa, habeen iyo maalin waxaa waaye shirar baa noo socdo, insha Allahu tacaala. Beelaha Soomaaliyeed caasimadda isxijiyo, dhaqan wanaagsan in laydinka helo ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Dhaqan ma ahan in hadduu Ilaahay kuu roon yahay caasimadda gudaheedii la wasaqeeyo, geel lagu qasho, dad lagu dhibaateeyo, isbaaro lagu dhigto, godad lagu qoto, suuragal ma ahan. Marka insha Allahu tacaala city view baa la yidhahdaaye, caasimadda waa aragtida ama indhaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa waddanka waay, waa maarkina muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, waa jecelnahay, xumaan uma qabno. Laakiin haddii dad qalate ay soo gasho, annaale iyo unokaale iyo saan waaye iyo oo hataa heer in la gaaro maanta xaajiga Xaaji Muuse, odaygii soddogeyga Xaaji Muuse, inuu geel igu sawir ah oo suuqa suuq weyn, maanaa muxuu ahaa, suuqii maxaa la dhihi jiray magaciisi, suuq bari maa la dhihi jiray, geelii suuqu loo waday oo xoolihii lasoo qalay kawaan walbo ha la ii soo marsiiyo sawir aan ku galo. Ilaa muddadii hadda la joogay ugu yaraan 200 oo neef, 300 oo neef oo geel ah ayaa Xaaji Muuse isku soo sawiray. Laba neef ka mid ah ayaa, laba neef bes ayaa wax sax ah oo hadduu Ilaahay kuuraayay oo rasmi ah, laba neefa ka jirtay. Laba neef waay. Qofkii dhiibay baan ognahay, meeshii lagu soo gaday baan ognahay. Laba neef baa la qalay. Inta kale geelii suuqu loo watay oo la qalanayay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa copyright buu ahaa, ya copyright buu ahaa. Geelii Gaaljalka laga soo qaaday baa dib suuqa loogu celiyo, la iibsaday oo hataa aanan ciidan loo qalin, oo ciidanka been baa loo sheegayay. Marka 200 oo neef oo geel ah maalin walbo, yacni labaa la keenay, shanaa la keenay, tobanaa la keenay. Xaajiga waxaa waaye arrintaas ayadaa way qaraxday. Dadkii asaga la joogay baana noo soo ribood gareeyey. Gurmud Qaran way dabagashay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, geelu wuxuu ahaa igu sawir buu ahaa. Kaartuu degay xaajiga si ummad u argagixiyo oo bulshaduan inay isku tashatay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, yacni 20 loor sonkor ah iyo 20 loor biriisa saas loo wareejinayo. Maalin baabuur baa la saari, kaamirada laga qarin, waa la soo wareejin, odayaashii baa la wici, kaalihii had annagaa keenay dhaha, kaalihii soo fariista, maanta reer hebel baa waxaan keenay, yacni muxuu ahaa, hinjow duulow haway adankee farnaba dhowraan dhihi jirnay. Marka waxaa waaye yani waxaan waa waxyaabo maarkina muxuu ahaa, waa naqaana waxyaabaha filinkan oo kale, waa waxyaabo oo runtii annaga expert baan u nahay ka Gurmud Qaran ahaan, waana ku daba jirnay. 200 oo halaad oo geel ayaan ku xisaabinay. Maalinka ugu horreysa intii la keenay, 10 neef mar la keenay, shan baa la keenay, lix baa la keenay. Waa geelii suuqii Afgoy laga soo gaday, alaaduul kuwaan bari loo waday oo dhanba meeshii marinaayo transit ku yahay, halkaasaa transit yani looga dhigi. Maalinba odayaal cusub baa la keeni, kaalihii kaamirada ku qabta, kaalihii arka, wixii baa ummaddii loo sheegay. Wixii waxba kama jiraan, waa ka salgaarnay, ma garat yaa wixii wax ka jiro haba yaraatee Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirin. Geelaas nimankii ciidanka ahaa laba neefoo geel ah ayaa meeshayda lagu qalay, saddex neefoo geelna dhankan, yani muxuu ahaa, laba neefoo odigii xaad ahaa soo gaday baa jirto wax sax ah, iyo hal neefoo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidankan Saadiq John, yani muxuu ahaa, nimankan uu khalday jabhadda ah, saddexdaas neef iyo labadaa neefoo miranaayo lagu qalay, shantaa neef baa wax geel ah oo la yaqaano oo la hubo oo hadduu Ilaahay kuu roon la qalay intaasaa ka jirto, wax kale ma jiraan. Taas annagaa idin caddaynaynaa, waa soomannahay. Qof bini aadama weji kaga raadsanayn haba yaraatee malahan. Waa kaamira, waa kaamira. Carar maanta waa maalin Ilaahay, 8-da bishii Meey waay. Yaa intuu baxo shan neefoo geel ah oo Xaaji Muuse zoonkiis maanta ay joogaan yaa ii keeni kara sawirkoodii, oo maanta intuu soo sawiro oo live ku soo galo, timeka haddaan taaganahay waa kuwan geeli yaa dhihi karo? Abadanay ka tahay, ma jirto. Waa igu sawir, waay waa igu sawir, waa bulsho argagixin waaye, waa been abuur in shacabka lagu kiciyo, ku daysada, ha la isku daysada amal ah. Odayaal baa la soo aruuriyey, maalinba reer hebel yaa maanta geel soo gatay, yani mid ciyaalkayga abtigooda aad geel u soo gato, wiil aniga ilmahayga abtigood ah ayaa runtii aad buu geel u soo gataa maalin walba, yani ugu yaraan dhowr qof maalinkii sitimaankiiba ilaa iyo 10 neef buu soo gataayo, uu qaadaa, maanaa wuxuu siiyaa magaalada Muqdisho oo dhan buu supply gareeyaa. Marka geelii seedigay soo gatay oo kale meesha lagu leexin, waxaa leeyahay kaali kaamiridi keena, haahey reer hebel baa keentay.
Halkaanaan ugu qayb qaadanay burburinta qaranka, qarandumiska. Hadduu Ilaahay ciidamadii qarandumiskan u keennay, halkaanaan keenay ciidankii. Marka kaamiradan unbay arkayaan kuwii lafta geel raadinaya oo jiidoor ku jiray. Alla, meesha hilibaa laga dhergay. Qof ciidan oo hilib cunay miyaad aragteen? Meel hilib lagu kariyey miyaad aragteen? Neef la qalay oo dhiiggiisa meel yaalla miyaad aragteen? Waxa oo dhan waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa been waay, waa been fakatay. Yacni ayadoo dowlad joogto oo ciidan joogo, dalka sidaan u dhisan yahay, qof ku dhiirin karto maba lahanba. Magar qof ku dhiirin karto intaanu qarash geli karo oo intaanu qaraamaada war dad la aasay baa qaraankooda la la'yahay, kuwa xabsi ku jiro qaraan laga la'yahay. Waxaasoo dhan waa been fakatay waay, waa cilmi falsafad waay. Waxaan aad u jeedaan oo barbaganda waay. Barbagandada yani waxay ka qayb qaadataa, yani dagaalkay ka qayb qaadataa. Xalayna waan sheegay, ciidanka meesha lagu soo xareeyey kulli waa yani waa maleeshiyaad beeleed waay, waa maleeshiyaad beeleed oo hadda kadib in la qarameeyo u baahan. Laakiin tala ahaan waaba soo jeediyey maarkin muxuu ahaa in ciidanka tababar loo raadiyo oo akhlaaqda la baro, dhaqan celin loo sameeyo, been abuurka la joojiyo. Yani waa wax loo baahan yahay waay, waa been abuur waay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle aad buu u mahadsan yahay, qalbigiisa wixii ku jiray wuuna tusay. Habeen dhoweed markii la galay oo Jalalaqsi lagu galay oon dhahay yacni aniga kama ta'siyeynaayana, dad badan baa i dhibsaday. Qofka maanta taangiyada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hubka culculus iyo rasaasta Muqdisho u soo diraayo, Xamar dhulka hala dhiga uu leeyahay, kaas baa waxaan dhihi karnaa hiil walaal. Yaa ma hiil walaal baan dhihi karnaa? Qof hantideennii iyo carruurteennii iyo hooyooyinkeennii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maatadeennii in la laayo raalli ka ah, hiil qaran miyaan dhahnaa? Hiil walaal miyaan dhihi karnaa? Aniga ma dhahay, yah, aniga ma dhahay ka gurmud qaran. Wallaahi oo bilaahi inuusan hiil walaal ahayn. Waa maarkana hoog walaal baan u bixinay, hoog walaal waay, hiil walaal ma ahan, waa hoog walaal waay. Maxaa yeelay rasaasta Al-Shabaab ciidanka hadduu Ilaahay kuu roon yahay Beledweyne joogay, saraakiishii rasaasta Al-Shabaabka iiban jirtay magacyadooda waa soo bandhigi doonaa, bannaankaasaan keeni doonaa. Al-Shabaab ayagaa sabalay garan jiray, rasaastay ka iibin jireen, wax walba dhiilka kala dhexeeyey, hubkay siin jireen, wax walba diyaaraddii la keenay Al-Shabaab habeen madoobay siin jireen. Ma garat? Habeen madoobay u qiimin jireen. Waan ognahay annaga, yah, indhaha nama tari kartaan. Maxaa yeelay annaka run ayaan diyaar u nahay. Wax been la yidhaahdo, yah, ma garat, diyaar uma nihin. Qof kastoo been raba inuu isku qanciyo asagay u taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay, waa cadowgeena koowaad ee ummadda Soomaaliyeed waay. Ma garat? Salaamu calaykum. Halow, halow. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Soomaaliyay, taas ayada inaad ku baraarugtaan waa laga maarmaan waay. Maalmahan oo dhan rasaasta Xamar hubka yaalay oo dhan Jabuuti bay lahayd. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Ismaaciil, waa ku salaama.
Mala socota barnaamijkaygii?
Haa, fuusta gobollada Jabuuti fadhida dhibka ay wado iyo ciidamada qabiileysan baad ka hadlaysa.
Ciidamada qabyaaladaysan iyo Jabuuti inay ka qayb qaadatay dagaalkii iyo dhibaatadii iyo arqaladeyntii Muqdisho lagu hayay, hubkeeda ay soo dhiibtay, rasaasta ay soo dhiibtay, baabuurkeedii taangiga ahaa, baalkii muxuu ahaa, beebaha kulli waa soo sawirnay. Ma garatay? Haalo. Wuu ka go'ay telefoonka, nin baana kala jaray oo asagana caadi ii soo wacayo. Ilaahay amarkiisa ka dhacday, bal aan ka qabto asaga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka mala socotaana? Telefoon baad naga goysee.
آه، si fiican, si fiican.
Haye, Jabuuti waxay ka qayb qaadatay fidnadii Muqdisho ka socotay. Arrintaas ayadaa ma aaminsan tahay mise waa ku been abuurinaynaa?
May, wax kama jiraan arrintaas.
Wax kama jiraan miya?
Wax kama jiraan iyo Ismaaciil iyo beenta maa dadka dhaafto waa
Maxaad ku caddaynaysa inaysan waxba ka jirin? Gaarigan yaa leh? Gaarigan ma gaarigan hubki, gaarigan Soomaali maa leh? Gaariga noocaan ah ma adeerkaabaa lahaa, ma abtagaabaa lahaa, ma adaa wax ka gaday? Gaariga noocaan ah ma taqaanaa hadda muu jeedaa?
Soomaali Ciidanka xoog, ciidanka, haa, waa ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskale.
Malaha kuweyna kuwaan maahan, kuweyna kuwaan maahan, adeer maahan. Muran kuuma soo wicine, nin garasho le baan kuu malaynaya. Garasho iyo garaad midna mali, nin qabyaalad xambaarsan baa tahay. Qadkayga baxniyo, naga tag.
Qabyaalad buu hambaarsan yahay, yaa qowmi waay. Waa waxa noocan oo kale ah. Yani waxaa waaye waa waxaan dhihi karna, waxaan ku tilmaanno oo aan hayno haba yaraatee ma lahan. Aad baan ugu xumahay, wuu qabyaaladaysan yahay macnaha. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa Jabuuti annaka hadduu Ilaahay kuu roon yahay hoog walaal baan u aqoonsanay. Dhibaatada Muqdisho ayagaa ku hayay, rasaasta ayagaa bixinayay. Insha Allahu tacaala ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ammaanka hala dhuujiyo, ammaanka hala ilaaliyo, amniga waa laga maarmaan waay. Ma garat? Waa inaad ilaalisaan. Har ni klart? Har ni klart eller?
Nej, jag ska ta min godis.
Ja, ta, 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 ta din godis. Ja. Marka insha Allahu tacaala share garee barnaamijka inta onlineka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ciidankan dadnimadooda kama maarano, waa wiilal Soomaaliyeed waay, waa la khalday. Haddii maskax ay wax fahmaysa ay jirto, waxaan soo jeedin lahaa inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay in dowladda Soomaaliyeed muxuu ahaa ay u dirto. Ab hay, ma soo dhamaysteen? Hilaal, ma soo dhamaysateen? Ma baxaynaa? Kada, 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 tartiib, tartiib. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa ciidankaas in tababar loo diro insha Allah, wixii wax fahmi karo, caqli leh, yaa qowminimada in laska baabiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna maantayto yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu badiyey, tiri iyo tayib Ilaahay waa siiyey. Kabaha noocaasa maba qaataanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, bal arki meeshan, kabaha noocaan ah maba qaataan, kabaha noocaan ah.
Men här ska inte Elias komma in. Låt inte Elias komma in.
Isu saaxib baa isu, isu, isu.
Wow. Men Josef. Öppna dörren om du kan. Ebu, en kamera.
Kabahan hataa ma qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kuwan kabaha may qaataan? Kabaha noocan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma qabtaa, ma qaataa?
No.
Ilmaha yar rabta ma aqbalayan. Fiiri day kabahooda day, waad artaan soo ma? Waa maleeshiyaad beeleed. Waa kaa. Soo ma jeedaan kabaha day? Kulli kabahan ay wataan day, wada wada dacasley waay.
Jag kan vara pappa Snäll.
Day. Arag.
Ja.
Soo ma jeedid? Fiirii day, kulli kabihii caagga ahaa bay wataan, kabihii caagga ahaa, hataa caag waay kabaha ay wataan. Kuwa ma ciidan xoog dalka Soomaaliya waxaan qaato ma qaataan, waa qabiil maleeshiyaad beeleed waay. Marka insha Allahu tacaala Jabuuti ana soo hubaysay, Jabuutina way noo tahay insha Allah. Ilmo yaryar baan wadaa oo maanta hadduu Ilaahay ku horay. Salaan aab dadkaale, salaan, salaan ummadda Soomaaliyeed, salaan. Ma fiicantihiin? Salaan aab, adeeray, abtiyaali, habaryaryaali, kulli salaan. Ay waa fiicannahay dheh. Ilmaha waxaa waaye Xamar xabad lama rabo dheh, xabad hala joojiye dheh.
Ha.
Waxa la bardha ilmaha u sheeg.
Wax ilmaha la bara.
Salaan ilmaha yaryarkaan, salaan aabo. Ah, maasha Allah. Hilaala idin salaamaayo, habaryaryaal, eedooyin, adeero. Hadda wixii gurmud qaran caynaya waa iska waa meesheed iska daa, taas waa noo gaare, laakiin ilmaha salaanta laga qaada insha Allahu tacaala. Hilaala idin salaamayo insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygii waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolatan leenahay. Soo fuul hay, come in, come, come in. Tre personer kan sitta här.
Oh my God, vet inte hur mycket Josef. Kolla pizza
Hay suga hade, maxaad usoo kortay idinka? Ma sugtaan?
7 och 6. Midsommarstugorna.
Ja, ni kan vänta om ni vill, ja.
Vi kan vänta här ute om vi vill.
Ni kan vänta ute. Hadda maanta oo kale Hilaal nin wiil yaroo saaxiibkiisa isku iskool ay yihiin ayaa wuxuu buuxiyey wiilkan yar ah. Kan du hälsa på? Kan du hälsa somaliska? Hej, säg. Hej, kameran. Ja.
Hej.
Hey, ninkan yar aad u jeedaa eliteri u dhashay, han fyller år, macnaha sanad buu buuxiyey maanta, 8 sano jir waay, laakiin hal maalin bay wada dhashay asiga Hilaal Ismaaciil iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Erman, Evan Erman ayaa la yidhahdaa. Evan Erman, Evan Erman hal maalin bay wada dhasheen, one day, 16-kii bishii Abriil bay wada dhasheen, one day bay wada dhasheen. Marka waa isku iskuul waaye. Maanta kana marka wuxuu buuxiyey, xaflad buu qabay.
Xafladdii baan hadda ka imaanay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wuu idin salaamayaa Erman. Salaan helsa bodam. Hey.
Hey.
Hey, hey. Ha. Waa ka. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaali Soomaali baa le. Waxaa loo baahan yahay caruurta insha Allahu tacaala ha laga farxiyo. Happy birthday wax la yidhaahdo ayaa waddankan dee qurbaha markaan tagnay baa jirto. Yani wixiina waa wax diiniyan maahan, laakiin yani waa wax oo muxuu ahaa yani iskoolaadkii iyo wixii waa ilmihii yani muxuu ahaa waxyaabo badan oo moralkooda lagu dhisayo waaye, lagu mashquulinayo waaye. Marka hey, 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 hey. Marka aniga waa soomanahay. Halkaanay marka waxay ka cunayaan biitso. Aabbihii iyo hooyadii ayaa meeshan ku jiro. Halkaanay biitso iyo meeshaan hadda waxaan ka imaanay meel Lios Lakande la yidhaahdo oo ciyaalkay ku ciyaaraan. Marka halkaan ayay ma arkino biitso ku cunayeen. Aniga dee gudaha ma geli karo, waa iska soomanahay. Marka insha Allahu tacaala mar walbo waxaan u taagannahay Soomaaliya, Soomaali baa le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena falanqeynteeni mar dhow marka ilmahan xaafadda geeyey kadib ayaan insha Allahu tacaala soo geli doonaa. Waa mahadsantihin. Wasalaam.